Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Iftin oo uu guddoomiye ka yahay Cabdiqaadir Cali Obsiye. Shirweynahan oo muddo 2 cisho ah socday, islamarkaana ay ka soo qayb galeen ergooyin badan oo ka kala socday gobollada waaweyn ee Somaliland, ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey, iyadoo halkaasina loogu codeeyey ajendaha urur siyaasadeedka Iftin iyo sidoo kale calanka iyo astaanta oo ay gacan u taageen ergooyinkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Iftin. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxda urur siyaasadeedka Iftin ee ka kala socday gobollada waaweyn ee Somaliland.
Waxaa keliya oo aan ergada ku dardaaraya ama aan halkan uga soo jeedinaya in laysu dulqaato muddada aynu ku jirno shirweynaha, oo wixii dee bini aadamku turturo ma waayo iyagoo daloolo, in qof waliba halkiisa ka kufeeyo oo aynaan cid ku fiiqin oo odhan muxuu hebel taa u qaban waayo. Ummadi haddii ay iftiin weydo, iftiinku waa ka dee aada hebel iskaga arkayso intuu kuu jiro. Magacaa laga garanayaa in aynu nahay Somaliland. Waa aragtana maanta mugdi bay ku jirtaa, daba muran baa mashaqo siyaasadeed baa dhacday. Iftiinkii kala saari lahaa inaynu noqonaa laynooga baahan yahay.
Intii innagana laynaga maarmi waayey ee ah inaynu isdaba raacno xisbiga inta ka dhiman ayaynu meeshan isugu nimid baan u malaynayaa. Waxaana muhiima sidii aynu u qaban lahayn oo aynu u soo bixi lahayn oo intaa nimankaasi ay soo qabteen inta ka dambaysta aynu inagu isu raacin lahayn, in qof waliba oo meesha fadhiya uu ku fekero, taasoo ku xidhan codadka iyo kaararka gobol walba looga baahan yahay ee feerastiga lagu soo baxayo. Annagu ka gobol ahaan diyaar baanu nahay, waana naga dhan yahay hawshaa. Mar horaanu gallay, waxay miiskay saaran yihiin. Waxaanu sugaynaa oo imaadka guddoomiyaha iyo wafta la socota markii ay gobolka Sool noogu yimaadaan, intaasun baanu sugaynaa. Wixii kale ee faahfaahin ah ee dana hoose ahna de waxa weeyaan dee waa loo wada joogaa.
Shalay xubnaa la doortay, maantana qaar baa la dooranayaa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, waayo hadduu xisbigu, ma garanaysaa, horta marka hore waxa lagu midoobayaa in, ma garanaysaa, qof walba uu kaalintiisa ka soo baxo. Haddana, ma garanaysaa, in laysku sii hambaliyeeyo ciddii la doortay. Dhammaan aad baa lagu hambalyeynaa, golaha sare, golaha dhexe, dhammaantood.
Runtii kolley dee halkaynu doonay malaynamay gaadhsiin, laakiin waxaanu doonaynaa inaynu ka dhex aragno guddoomiye Cabdilqaadir Cali Obsiiye himiladeennii hiigsigeenaynu lahayn. Waxaan rajaynayaa inuu noo noqdo madaxweynaheena mustaqbalka. Haddii intuu maanta taagaya lala garab qabtana, waxaan hubaa inuu noqon doono intaa ayeen ka sarreysaba.
Horta aniga iyo odayaal badan waxaana keenay guddoomiyaha khudbadiisa cadaaladda. Dadka cadaalad baa deeqda, walaalayaal, ha deeqdee. Mucjisooyin aan hore loo arag buu la yimid Master Obsiye. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kii xaqa inagu xukumi lahaa ee daacadda ahaa. Ilaahay ha ka dhigo, u duceeya. Wakaramnaa bini aadama buu yidhi Ilaahay. Waar inteenaas karaama yahay ninkaas inoo soo baxo cadaaladda wadaa in ugu duceeya.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftin, Cabdiqaadir Coli Obsiye, oo ku dheeraaday ajendaha urur siyaasadeedka Iftin, isagoona fariimo kala duwan guddoomiye Cabdiqaadir Cali Obsiye u diray shacabka Somaliland iyo sidoo kale taageerayaasha ruuxiga ah ee urur siyaasadeedka Iftin.
Somaliland fariintaan u dirayaa waxa weeyaan, Somaliland waxaa soo maray ilaa 1960kii siyaasiyiin fara badan baa soo maray. Siyaasiyiintaa fara badan ee soo maray wixii ay dadka ugu ballan qaadeen wax badan lagama rumaynin. Dadkii waxay ka niyad jabeen siyaasiyiinta, ballanqaadkoodii bay ka niyad jabeen. Waxay iminka rumaysan leeyihiin dadkii qof soo baxay ama ururkan Iftiin oo yidhi war bilaash baan idinku shaqaynayaa hadda ay doorataan. Taasay rumaysan laayihiin oo liqi kari laayihiin. Maxaa sababay? Waa siyaasiyiintii inaga horeysay ilaa 1960kii oo qof waliba markuu xilka ku guulaysto wixii uu ku ballan qaaday aanu fulinin. Insha Allahu inaga kaa Ilaahay inagama yeelayo.
Sidaa aynu idinku ballan qaaday ayaan Ilaahayna ugu ballan qaaday goor salaatuleyl aan tukanayo, in sha Allahu tacaala. Waxaan idin xasuusinayaa un barnaamijyadeennu way fara badan yihiin. Waa buug dhan oo intaasoo boqoloo beyja, kuma soo koobi karno xaflad iyo 10 xafladood iyo 100 xafladood iyo toona kun ilaa 93-kii baan qorayay. Waa waxyaabihii aynu doonayna inaynu kaga baxno jahliga, dulmiga, musuq maasuqa, cadaalad darrada, isixir bararka, abaaraha, dhammaan aafooyinkan ina saameeyey oo dhan. Waxyaabihii aynu doonayna inaynu kaga baxno baa buuggaa ku qoran, insha Allahu tacaala. Ilaahayna wuu inoo rumayn doonaa fikirkeenna biidni Illahi tacaala. Waxba kuma aha Ilaahay.
Axmed Daahir Nuux, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.